Degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay laga daafuray faraca jaamacadda City Code ee degmada Carmo oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee xarun ku yeelata degmadaasi. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay maamulka degmada Carmo, guddiga horumarinta degmada, maamulka sare ee jaamacadda City Code, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa jaamacadda iyo ahmiyadda laga leeyahay xarunteedan cusub ka warbixiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda City Code, Cabdixakiin Xuseen Cismaan.
Runtii annaga ka bahda jaamacadda City Code ahaan farxad gaara bay noo tahay inaannu maanta daah furayno kambaskii shanaad oo ay jaamacaddu yeelanayso oo aan ka furayno degmada Carmo. Degmada Carmo runtii waxaa og tihiin waxay u qabtay baahi weyn inay jaamacad hesho, oo runtii communitigu ama dadka deegaankaahi ay aad uga dadaaleen sidii loo heli lahaa jaamacad. Waxaa runtii farxad weyn ah caawa inaynu joogno habeenkii aynu furaynay oo taariikhi ah ay degmadu yeelanayso jaamacad yeelanayso.
Intaa kadibna mas'uuliyiintii, aqoon-yahankii, ganacsasadii iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa kelmado soo dhoweyn iyo mahadcelina u jeediyey bahda jaamacadda.
Waxaan leeyahay jaamacadda City Code waa mahadsan tahay. Marar badan baan raadinay jaamacad Carmo qayb ka midi timaado, waxaa ku guulaysatay oo aqbishay City Code.
Reer Carmo haddaan nahay inaan jaamacadda haysanno, haddaynaan jaamacadda arday keenin oo aynaan la shaqayn oo aynaan isgarab taagin, jaamacaddu inooma sii joogi karto. Waxaa la rabaa qaabkii aynu jaamacadda ku haysan lahayn iyo jaamacadaha kale ee Puntlandba aynoo ku iman lahaayeen, oo markay faa'iido ka arkaan City Coach oo camiran oo dadkii isugu yimaadeen, waxaa inoo imanaya jaamacadihii kale, waxyaalihii kale oo loo baahnaa dhammaantood waa inoo imanayaan. Horumarintii aan wadnay markaanu tabliiqayno oo dadka lacagta weydiino nidhaahno war laamiga lacag ku bixiya, waxay yidhahdaan magaaladu jaamacad ma leh. Caaway warkaasi reer Carmowso ma soo afjarmin.
Reer Carmo waxaa looga baahan yahay doorkii lagu yiqiin oo shariifka ahaa inay qaataan. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada, dowladda, macallimiinta, culimada, dhakhaatiirta iyo cid kasta oo munaasib ku noqota ama buuxisa shuruudaha jaamacadda inay iska diiwaangeliso.
Anoo ku hadlaya afka beeraleyda ama faahfaahin ka bixinaya beeraha ka jira degmada Carmo iyo agagaaraheeda inta nawaaxigeeda ah, codkayguna waa gaaban yahay. Marookle waxa meesha beeraha degmada Carmo waa fara badan yihiin. Gobolka Barina meesha ugu beera badan bay ka mid tahay markii laga reebo Boosaaso. Gobolka Bari meesha ugu beera badan bay ka mid tahay. Dhinac kasta waxaa ka jira beero. Beerahaasuna waxay u baahan yihiin dadka dhalki waa beerihii waa loo dhaqaaqay waana laga shaqeeyaa, laakiin dhinaca aqoonta aad iyo aad bay ugu hooseeyaan.
Nasiib wanaag maamulku guul buu inoo soo hoyay. Jaamacadda waa laynoo keenay, wax muddo badan lagu raftaba, meelo badan baa loo maray, ay suurtagal noqon weyday. Nasiibkeen wuxuu noqday sanadka in la furo jaamacadda. Haddee waxa weeye waa sabadka ka qaado, sabadka yaa yaqaan, wax yar baa yaqaan baan malay, wixii adigu lixdanka yar garan maayaan. Jaamacadda waa laynoo keenay. Dadka dhiganaya iyo waalidiinta waxaanu sheegaynaa ilmihii iyaga iyo canjeeradooda guriga ka cunayeen meelu lugaynayn bay halkaa jaamacadda ka qaadanayaan oo maaragtay ku dhamaysanaya.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay noo soo hirgashay jaamacadda City Call oo aynu muddo badan jaamacad ku taamaynay, aynu halkan maaragta caawa daahfurkeeda u fadhino. Waan bogaadinayaa bahda jaamacadda City Call iyo inta dhammaan kasoo qayb gashaba waan bogaadinayaa insha Allah.
Waxaan leenahay arrintaas furitaanka jaamacadda oo Carmo timi waa baahi runtii mar muddo badan laga saqarinayo oo la raadinayo xalkeeda. Cid kasta oo qayb ka qaadatay oo ugu horeyso maamulka jaamacadda City Code iyo guddiga horumarinta degmada, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay barnaamijkaas. Cid kastoo ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa caawa farxad noo ah in halkan laga daahfurayo jaamacadda City Code Oo ah jaamacad ku timi wakhtigeedii iyo xilligeedii. Sida wada ognahay, degmada deegaamo badan baa hoos yimaada, arday badan baana ka baxda sanad kasta. Ardadaasu waxay aadi jireen Boosaaso iyo dhul ka shisheeya. Waxaa fursad weyn noo ah in maanta aan meelna la aadayn oo degmadii jaamacad laga furay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Carmo Maxamed Geelle Siciid ayaa madasha soo xiray, isagoo ballan qaaday inay dhul siinayaan jaamacadda ahmiyad weynna ay u leedahay bulshada Carmo, islamarkaana ay kala qayb qaadanayaan dhismihiisa.
Waxaan diyaar u nahay, anagoo anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, inaan jaamacadda dhulkeedii aanu bixinno oo aan guddiga ku wareejinno. Sidoo kale inaanu galno jaamacaddii oo aan isqorno golahayaga boqolkiiba goluhu waa 27, 20 ka mid a waa dad jaamiciina oo macallimiin iskool ahaan jiray oo dalka u shaqayn jiray. Marka 27-kaas halkaas maaragtay inay galaan oo weliba dee facultiga hore ay bartaan ay ka wareegaan oo kuliyadda beeraha ay dadku hogaamiyaan baan rajaynaya. Runtii waa farxad oo hadalku waa aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaanu himiladaas oo in badan lagu taamayey in caawa gunaanadkeedii la joogo waa wax aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah.
Cabdirasaaq Axmed Dhegeliba, warbaahinta dowladda,